Dowladda Soomaaliya ayaa min $100 ka jartay mushaharka ciidamada ilaalada madaxtooyada Soomaaliya, kuwaasi oo sidoo kalena isbeddel weyn lagu sameeyey. Xooga heeshay warbaahintu ayaa sheegaysay in ciidankaasi oo markii hore ka lacag badnaa ciidanka kale ee qaranka, maadaama ay yihiin ciidanka ilaalada madaxda qaranka, islamarkaasina hadda laga gooyey min $100, sida ay u sheegeen xubno ka tirsan ciidanka warbaahinta. Jarista lacagta ciidankani ayaa ka bilaabanaysa bishan, waxaana dhammaantood loo sheegay in wixii hadda ka dambeeya aan la siin doonin. Sidoo kalena Villa Soomaaliya ayaa bedeshay ciidankii koofiyad casta, waxaana lagu bedelay ciidamo u badan reer Gedo iyo Koonfur Galbeed. Lama oga sababta ka dambeysa, hase yeeshee waxay noqotay hadalhaynta ugu weyn ee ciidanka dhexdiisa, waxayna qalbiyada ciidanka laga dareemaya niyad jab iyo dhibaato soo food saartay. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa shalay shaaciyey in dowladda Soomaaliya ay halis gelisay ciidan ka soo jeeda gobolka Banaadir iyo Shabeellada Dhexe, islamarkaasina ay u dirtay goobo dagaal oo ay ka jirta dayac weyn. Ciidamada cusub ee ilaalada Villa Soomaaliya ayaa badankoodu kasoo jeeda beesha madaxweynaha, halka kuwa hadda la bedelayna ay ku beel yihiin madaxweynayaashii hore. Waxaana mid ka mid a sababaha lagu sheegay in baqdin ay soo food saartay madaxweyne Farmaajo, maadaama uu dalku gelayo marxalad doorasho oo haddii la qaban waayo uu iman karo kacdoon isaga ka dhana. Weli ma jirto wax war oo kasoo baxay mas-uuliyiinta ciidanka oo ku saabsan isbeddelka dhinaca ilaalada madaxtooyada iyo sababta loo jaray lacagtii ciidanka koofiyad casta ee Villa Soomaaliya.